Idiin ballan qaadayaa inaan diyaar u nahay inaan idin taageerno, idin taakulayno. Waxaan idinku dhiiri gelinayaa inaad ku taagan tihiin dariiq dhab ah, inaad dadkiinna xoraysaan, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo adeeradiin iyo dadka idinka dambeeya iyo gabdhihiinna iyo xaasaskiinna inay jidadka nabad ku maraan. Wax ka sharaf iyo karaamo badan male oo qof bila'aadan uu samayn karo. Waxaad ka shaqaynaysnaa waa arrinkaas, waan idinkugu mahad celinayaa. Waxaan ugu dambayntii idiin sheegayaa inaan aad raalli uga ahay wasiirka iyo taliyihiinna in loo soo xulay laydinkuna keenay inay idin garab istaagaan. Waxaana ku kalsoonahay haddii aad aamintaan lana shaqaysaanna sidaan aniguba u aaminsanahay inay dalkan dhibka ka saari doonaan iyagoo adeegsanaya awooddiinna iyo quwaddiinna.